Aan istaagi karo wallahi ii codee dee.
Adiga igu sharaf ama igu sharaf.
Dee adiga ma
Mahee.
Malaayiintaada dusha ku wadatid iyo adigaba.
Malaayiinta yaa war dadka ani ma wicin baniyo ma aqaan.
Okay, fiiri, anaa wax kaa codsana, mii samaynaysaa?
Maxaa waaye?
Maxaa mii samaynaysaa horta?
Ii sheeg wax markaa ii sheegd kadib waa kuu sheeg inaan samayn karay inaan samayn karin.
No, hadda idheh, haddaa samayn karo waa sameynaa, haddaa samayn karin ma sameynaa idheh, dhib ma jiro.
Maya de ma sheegi karo waxay tahay, ma ogaa ani waxaa jeclaa.
May, hadda dheh, haddaa awoodo waa sameynaa idheh.
Ii sheegaa ku dhahay, markaa ii sheegd kadib haddaa awoodo waa sameynaa.
Okay, wax ii faa'iidey.
Maxaa kuu faa'iideynaa?
Wax leh.
Oo like mawduuc noocee rabtaa? Maxaa rabtaa? Maxaa u baahan tahay?
Adduun iyo aakhiro wax.
Sadaqada.
Inaan sadaqa baxsado.
Aa.
Okay.
Anna iga bilaab sadaqada. Labadaada dhexdooda waxa ku jira sadaqada taasaa ugu muhiim inaad ka bixiso.
Okay.
Wallahi ma fahamtay?
Waxa sadaqa may galaan markaa?
Haa, maxaa Ilaahay Nabi sal ly slam wuxuu yiri: "Wafii budci axadikum sadaqa." Hadda ani aad haddaa ismehersano oo habeenka biiqda aa kaa gedinaya, ani aad ajaraa noo socdo, sadaqa baxsanaysaa.
Oo adine?
Labadeenaba ajaraa noo socdaa ku dhahay.
No, taas ajar waay, sadaqa ma aha.
Ajarka waa "Wafii budci axadikum sadaqa" lagu dhahay. Sadaqa maxaa waaye? Adaa sadaqa baxsanayso, haddaa ii diidid nacladaa kugu socoto, malaa'igtaa ku nacladaysa.
Taas dee taas waa ninkeyga, waa daa xudido, waa sax waay taas wey.
Bise culimadu ma dhegeysan.
Waa dhegeysta, adaa kamid ah.
Bise sadaqa waay taasba, ma fahantay?
Okay, waa mahadsan. Diyaar waxaa u ahay inaa sadaqeeyo.
Bas ani Ilaahay uu sadaqay, meel kale ka raadin. Anaa il xumaa walaa, hadda kahor naaga ii diiday iyadoo
Fiiri, fiiri. Sadaqo oo waxaa lalehe sokee dhaafte soo malaabataba dadka oo u dhadhow oo xaq u leh meelaha aan joogo ii dhadhow.
Sokeeyaa saas ma laga wado.
Hee, maxaa laga wadaa? Ii sharax.
Sokeeyaa waxaa laga wadaa labada shay oo isku dhow. Macnaa hadda yarka ani aan wata Cabdullaahi Dakoor la leeyahay iyo dhulkaaga adiga Bashiir Labadaan saaxiibo waay, waa isku dhow, isku dhow waa, ma fahantay? Sokeeya saasaa la lahaa.
No, sokee dhaaftay.
Wallaahi bilaa xisbi waa taa ka baxo raaxa dhinta saasaa sokeeya.
Okay, marka waxaaga wax ka dhawaa jiro walaa stage.
No, muhiimadda maaha qolofkeyga fiirin, muhiimadda Cabdullaahi Dakoor waa meel walba jooga waa isku dhow.
Ah, astaqfirullah.
Waa ka warheynay, ma fahanta? Waa iska warheynaysin, waxaan waa la iska warheeyaa adduunka mogta.
No, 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 wax oo waxaa waaye.
Ya, maxaa dhaca? Ma aaminsanid miya?
No, sadaqada sokeeyada aan waxaa u fahmay yani masala hadda markaa sadaqa baxsanaysid oo kale.
Sadaqada Qof qaas ee ma ahan, qof qaas ee ma loogu talgelin. Sadaqada waxa waaye qofka u baahanaa la siiyaa. Hadda anaa baahan, adne dhulkaaga waa baahan, ana dhulkayga waa baahan, kuu qoy.
Ee 100 kaa baahan oo kaa dhow oo la gaaraa
Beertaada aan waraabi baahidooda maxaa iyaga hadda anaa ii jeedaa ade, dadkaas ma ujeedaa ade.
Hadda.
Ya, maxaa aragti commentiga? Maxaa xira dadkaani iska bax maan wareerina xafaane, maxaa idinka qaldan?
Maxaa meeshaa isku hela mataqaanaa?
No, anaa bax maarti naga daadana foodada. No, maxaa idinka iska fiirsada ama baxno? Maxaa qofka dhan mashquulnooyinka.
Igula haystaa.
Dadka commentiga.
Waan yaabay.
Dadka ma aragtay?
Ah.
Haddii meel loo wada furi lahaa iyaga dhan see commentiga u qorayaan afka ma u hadli karaan.
Waa dad xanuunsan waaye de, dad fiican waa ku jiraan, laakiin dad xanuunsanaa ma daawanayo, ma fahantay? Waa iskaga sab. Laakiin inaad commentiga ka xira oo ku wada baxaana iron waa ka xiraa sug baxaane waxaan hadii kale madaxa.
Ama iska daa commentiga way ku nafisaan, anaa og.
Fiiri, war dadkan walaa dadkay ugu diraan, fiiri, waalidkay ugu direen, walaalahey ugu direen. Waxaan hadda fiir sheekadan kaftankan iska kaftamayno ee duuduubaya, ma fahantay? Marka dadka hadhow waxay ku dhahayaan ninkan waa saqajaan waa ku dhahayaan. Okay, dadka haba i dhahaan wax iga gal male waxaas. Ani dad ani ma kala dad ma raali geliyo, ma fahantay? Aniga waalidkeyga iyo rabbigeyga wixii kasoo haro faraa u taagaa, ma fahantay?
Sax waa, laakiin
Marka laakiin waalidkeygii sawir qaldan u gudbinayaan no maanta dhan hadallada soo jarjarayaan, waa isku aadinayaan dhag. Hadhow marka familka Facebook iyo meelahaasaa la geegeynaa, waa lagu daawanaa, ma fahantay?
Okay, horta Facebook haddii lagu geeyaa daran.
Ah, marka maamada Facebook
Waayo qof kasta oo waaweyn wuu ku arkaya.
Ah, marka aabbahay Facebook isku daawadaa, hooyo sidoo kale.
Adaaba ogtahay markaas waxa oo waalid diidaa camal maxaa u sheegtaa marka ifan?
Ee aniga ciyaalka xaafadda iskaga hadlooya, tarjina iska fadhiya, waa iska qoslooya, waxaa rabaa sheega amaan ani.
Haa, laakiin marka oo 100 mar hadishid, hal mar camal ciyaalka xaafadda iskaaga tuuro.
Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa muxuu ku yiri, mataqaanaa?
Majeedaa gabadha waxay tiri balkoo dhiiqa galabo qur-aan oo soo qaataa.
Naagtan kaadinaysaa ayada, maxaa yarooy?
Hay, ii sheeg, Ilaahay muxuu dhahay subxaana watacaala?
Ilaahay wuxuu yiri inama alxayaatu dunya lacibun walahwun oo dhahay, ma fahantay? Adduunyada nolosheeda waa ciyaar iyo macnaha kaftan, ma fahantay? Lahwi iyo ciyaar ciyaar waa, ma fahantay? Iyo wasiina.
Yacni markuu Ilaahay saas dhahayeyna la tegin oo ka waday ma ahana saadatu.
Maya, yani anaa ku fahansi, dhegeyso, bointiga usoo qaataa kuu sheegaa.
Okay.
Qof bini aadanaa tahay, sax?
Yo.
Marka xayaatu dunyaa ku nooshahay, adi aakhira ma joogtid maano?
Okay.
Dhalinyarana waa tahay, so waa iska kaftamay, waa iska ciyaaray, ma fahantay? So wixii kaftan iyo ciyaaray kaa tahay, laakiin dadkaanaa qabanayo.